Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan daaha kaga rogi doonaa hadduu Rabbi idmo geeska Afrika oo holcahaya. Haddaba meelaha la kala marayo iyo weliba qodobada xasaasigan idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba taliyaha guud ee dalkaasi Eritrea. Maxay ka wada hadleen ciidamadii dalka Soomaaliya loo tababarahayay? Waa kuwa jugta culus iyo weliba kuwa aan idhaahdee badda oo laga soo daadinaya Zaylac iyo weliba Lughaya. Yaa galbinaya ciidamada? Waxaa la socda ciidamo Eritrean oo lagu sheegay ilaa iyo 20,000, waa sida ay xogtu nagu soo gaadhaysay. Xaaladaasi Itoobiya ayaa ka qayliday. Dalka Jabuuti waxa uu mar kale ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay dalka Soomaaliya, wadamada IGAD ka tirsan ee xeebaha lana aan gebi ahaanba lagu xadgudbi karin, kadib markii wasiirkii maalintii shalay casilay ay ka dhalatay buuq weyn oo la tilmaamayo in beelaha dega aan idhaahday dhanka bari iyo weliba Jamhuuriyadda aan idhaahdee dalkaasi Jabuuti ay isugu dhaceen wasiirkaasi oo si xun loo aflagaadeeyay, haatannaba ay doonayaan inay xabsiga dhigaan. Waa xogta soo baxaysa. Dhanka kale, Oromiya ayaa mucaarad iyo muxaafidba waxay u heshiiyeen in ay dalka Soomaaliya ay duulimaad ku qaadaan. Jabhadda OLA oo dagaallo xoogan kula jirtay taliska Abiye ayaa bayaanay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ka garab dagaalami doonaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia, waxayna sheegeen in dekedani ay leedahay qowmiyadda Oromada ee aysan lahayn dalkaasi Ethiopia. Waa siday hadalka u dhigeen. Eritrea ayaa hub casri iyo taangiye waxay kusoo daabulaysaa waqooyiga dalka Ethiopia. Waa jabhadii la oran jiray Fano, waxayna Fano sheegtay in ay toddobaadyadan taliska Addis Ababa ay fashilin doonaan, waa sida laftigoodu bayaanka ay ku soo saareen. Dhanka kale, xog ayaa kasoo kordhaysa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la tilmaamayaa in wax allaale wixii dhalinyara intooda badan la raafayo, sidoo kalena isha lagu hayo waa ciidamada makalakayaaga iyo weliba kuwa liyu booliska ee u shaqeeye ay indhaha si weyn ugu hayaan waxa soo gelaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa ka baxaya labaduba. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida laftigiisu waxa uu ku jiraa khatar weyn oo aan la dhayalsan karin. Aqoon-yahan Faysal Roble oo reer waqooyiga la hadlay muxuu sheegay? Arrimo xasaasi iyo siro badan ayuu dhanka kale fashiliyey. Nuux Taani heshiiska uu kula saxiixday taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia Birhanu Jula waxaa ka mid ah in wixii la oran jiray Somaliland dib loo soo celiyo, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka mid ah ciidamada Ethiopia ay ka garab dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland oo iskaashan doonaan, kuwaasi ugu sheegeen difaaca maamulka Somaliland iyo waxa ay ku sheegeen cadowga ummadda Soomaaliyeed iyagoo horboodaya xabashida afka guduudan. Haddaba waxaa dhanka kale iyadana socota shacabkii Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba u midoobaya, jabhadana la aas-aasaya sida ay xogta saraakiilna la wadaageen sidii laysaga difaaci lahaa gardarrada qaawan ee ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku luqaan dalka Soomaaliya. Haddaba waa laa shaka sida ay saraakiishu nala wadaagayaan in geeska Afrika mar dhow uu holac uu ka bixi doono. Dhanka kale waxaan iyadana aan ku qaada dhigi doonaa dalka Eritrea oo soo kuursay waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo laftigooda laga cabsi qaba in ay dagaal ku dhuftaan, maadaama aad moodo heshiiska haatan lagu kala saxiixanayo magaalada Casmare ee dalkaasi Eritrea inuu qayb ka yahay laftigooda inay ka khafiifiyaan dagaalka haddii uu bilowdo aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doonaa ishana ku haya dhanka siyaasadda, militariga iyo weliba qeybaha sirdoonka saaxiibka Doctor Shido asagu in dhawaalaba indhaha ku hayay aan idhaahday xaaladahaasi. Barnaamijka saaxiibayaal waa barnaamij halgan weeye ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka subscribe saara oo like-ta u badiya oo commentiga ka bixiya oo sii fogeeya. Waxa weeyaan war xumo tashiilka iyo jaajuuska iyo midka ma garanaysaa ummadda qarannimadeeda ka soo horjeeda ha dhacaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna biidni illaahi albaari way guuleysan doonaan. Xogo fara badan baan idiin haynaa ood meesha aad ku dhagaysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibka Shide. Shidow, soo dhawowba.
Waan dhawaay saaxiibi.
Xogta soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aan idhaahdee kuba dhowba dee hadda wuxuu kuba dhow yahay 24 saac buuba ku dhow yahayba oo dalka Eritrea ku sugan, in ciidamo Eritreanka laftigoodu ay soo gelbin doonaan ciidamada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena uu ka dhex wadaba madaxweynaha Xasan uu bilaabay in la heshiisiiyo dalka Jabuuti iyo dalkaas Eritrea oo madmadow ku dhex jira si ay hawsha u fududaato, maadaama Jabuuti laftigeeda dekedeeda ay xidhmayso. Lana sheegay dhaqaalayahanka dalka aan idhaha Jabuuti ayaa tilmaamay in 80% dadka wax kala soo dega ay yihiin Ethiopian. Dadka haddii Ethiopia ay yeelato manfad Badda ku yeelatana ay caqabad weyn iyo dhibaato weyn ay soo wajahayso dalkaasi Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba arrimahaasoo idil la isku xooriyey, xaggee la kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. 24-kii saaca lasoo dhaafayna xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dalka Eritrea tegay, heshiisyo hordhacana ay kasoo baxeen kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne waxay isla qaadaan dhigeen rabitaanka Etoobiya iyo duulaanka qaawan in geed loogu soo gabanin ee xeebaha Soomaaliya lagu duulayo ama Etoobiya ay ku doonayso inay bad cas ku yeelato, oo waxa ay ugu magac dartay inay kula dagaalamayso xoogagan ka kalumaysta ama ka dagaalamaya badda cas sida burcabadeeda iyo Xuutiyiinta oo gebi ahaan Baabulmandab khalkhal amni geliyey. Ay ku sheegtay inay baddaasi difaacayso ama bad hore oy lahayd iyo dekada badahan oy sheegtay inay dalalkan oon gumaysi aan ka bixin iyadu gacanta ku haysay inay dib u soo ceshanayso, oo tijaabadeeda ugu horreysay Soomaaliya ku bilowday. Ayay labada madaxweyne si weyn isula qaadaa dhigeen. Qorshaha ay qaateen waa qorsho aada u culus oo Soomaaliya lagu difaacayo, laakiin waxa ka dhalan doona aan war loo haynin, hawshuna laga yaabo inay marba marka kasii dambaysa ay aada iyo aada usii cuslaato. Cornel Faragodow, waxaad moodaa Geeska Afrika inuu holac kusoo socda aan la mahadin doonin, oo waxa ka dhalan doona aan la garanaynin, oo dadku ayba leeyihiin waaba xaalku waa saban, waaba adduun gadoon show waxa howlaha socda markaad aragto. Eritrea waxay ballan qaaday inay ciidankeeda badda iyo kuwa lugtaba ay soo gelinayso oy ka dagaalamayaan xeebaha Soomaaliya, ayadoo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo Soomaaliya oo kuwii jugta culus, kuwii badda, kuwii cirka, dhammaantood ayagana la daabulayo oo iyaguna ay dagaal ka qayb qaadanayaan. Etoobiya oo saaxiibo Imaaraadku yahay wadata, hadda Imaaraadka ka garab dagaalamaya Itoobiyana dhanka cirku ka caawinaya iyo teknolojiyadda diyaaradaha ee maaragtay waayadan dambe la isticmaale teknolojiyadda u dambeysay sida Bayraktar B-22 iyo kuwan kale ee maaragtay dronskiyo waxaasuu kala shaqeynayaa. Marka dagaal ahli ah, hadda dagaal aan la saadaalin karin ayaa Geeska Afrika ka bilaabanaya, oo xaaladdu ay aada iyo aada u adag tahay. Dowladda Etoobiya ilaa waqtigii ay barnaamijkan ku dhawaaqday way daadiinaysay bahasha, waxay fiirinaysay jawaab celinta Soomaalida. Soomaalidu aad bay shucuurtooda u kacday, dagaalkan way u diyaarsan yihiin, laakiin Etoobiya waxay garwaaqsatay Soomaalidu inay lahayn infantry oo military inay lahayn, laakiin waxaa dagaalamaya inay dhalinyaro iyo shacab iyo ciidamo aasa u badnayn inay yihiin. Laakiin waxaas hawshu way ka daran tahay, hawshu way ka daran tahay. Soomaaliya saaxiib bay leedahay, saaxiibkeeda qarsoon waa Eritrea. Eritrea waxay ballan ku qaaday ciidankii ay tababartay oo kuwa jugta culus loogu magacdaray madaafiicda inay ayadu horta qalabaynayso, qalabka ay ku dagaalamayaan inay ayadu bixinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loogu hambaliyeeyey in dagaalka halkaas ka dhici doono inuu noqon doono mid Etoobiya kala dira, Etoobiya qudheeda halaag uu ka dhici doono. Etoobiya dagaalka hadda dhanka kale Axmaaradan uu kaga bilowday, kuwii jugta kuwa jugta culus Axmaaraha iyagana halkaas ka bilaabay. Marka qoladii Oromada ee Etoobiya gacanta ku hayay horta gabalkooda baa dhacay, gabalkooda ayaa dhacay. Dagaalkana kuma aha ka dhici doono gudaha Etoobiya ama meelo kale ka dhacaya maaha, dagaalku Geeska Afrika oo dhan buu saameyn doonaa. Hadda waxaa jira ciidamo Etoobiyana oo soo ruqaansaday. Xaggee u socdaan? Waxay ku leeyihin gardaradooda iyo qaabdaridooda og ma maqashay? Waa deegaan Laascaan, waxaa ka hadda xuduudka Somaliland iyo SSC ah, halkaasaan saldhig fariisin military ka samaysanaynaa. Hadda waa og xaggeen u soconnaa? Ilaa Garow waan xoreynayna meeshay Somaliland sheegato ayaan xorey, ilaa Garow waan u soconnaa. Hadday Somaliland dhahdo Garow waa xuduudka, Garow waan tegaynaa. Dagaalku halkaas kasoo bilaabanaya. Marka dagaalkani jihooyin badan buu yeelanayaa, laakiin waa dagaal lagu fashilinayo Etoobiya. Oromkan buuna Ilaahay usoo diray, waana mid ay ka dhici doonto hooyey aabahay maaragtay. Hadda hooyey aabahay maaragtay ay ka dhici doonto. Dad aqoon-yahanku waxay leeyihiin, falanqeeyaasha siyaasadda, dagaalkani hadduu qarxo horta wuu fidi doonaa, wuuna ballaaran doonaa, mana noqonaya mid goobo gaar oo cayiman ka soconaya oo laleeyahay koox hebel halkaas saldhig guli, halkaasay difaac ka xidhan, kuwana xaggana difaac ka xidhan. Dagaalkan ilaa wuxuu ka bilaaban doonaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ka bilaaban doonaa, ilaa gudaha deegaanka Soomaalida geli doonaa. Etoobiya markay Saylac ka bilowdo wuxuu ka bilaabanayaa badaxa uu ka bilaabanaya, ma fahantay? Halkaas duulaan kale ka bilaabanaya. Sababta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxaa loogu baaqay hal nin walba halku qoriisa inuu ka qaato oo dalka lagu soo duulay mogta. Ciidamada Etoobiya meel kastay joogaan, hawshu meel kastay ka bilaaban. Mana noqon Etoobiya way wareeri doontaa. Etoobiya waxay ku wareeri, ma gurmad baad u dirtaa kuwa dagaalka kaga socda Beledxaawo iyo Afdheer ka socda? Ma gurmad baad u dirtaa Saylac? Ma Beled Weynaad aadaa? Ma hebel baad aadaaba horta ka dhici. Dalka Soomaaliyana diyaarado ayuu isticmaali doonaa. Weliba Soomaali baa guuleysan doonta.
Biidn illah.
Soomaali baa waxay ku guuleysan Soomaalidu dagaalkeedu wuu jihooyin badanayaa.
Dadka qolo walba halka ay joogtay ka bilaabi bahash Etoobiya kaga aadan ayay ka bilaabi doontaa. Kilalka shanaad baa guban doona, dhalinyarada markay kululaadaan ayaguna duurka gelayaan, ayaguna dee kuleelka ka cararaya, bahash way saameen, ayagaa dabka lagu guri, hawshu way cuslaan, ma fahantay?
Waxaan usoo noqonaynaa taani, qorshayaasha uu tagay maxaa ka mid ah isagoo
Taani waxa uu tegey ciidamo in la siiyo.
Haye.
Horta hawshii in la dedejiyo Somaliland iyo ay Etoobiya ku heshiiyeen oo Etoobiya ay goobaheedii tagto, laakiin asagu taani waxa u degay, wuxuu yidhi dagaal baan qaadi rabnaa duulaana, yaan ku qaadaynaa? Puntland baan ku qaadaynaa iyo SSC ayaan ku qaadaynaa. Heshiiska wuxuu qayb ka ahayd inay ciidamada Etoobiya ay military Somaliland ka garab dagaalamaan, inay Etoobiya ay xuduudkii Somaliland soo celiso, halkii ay markii hore ay Puntland ama Ingiriiska halkuu xuduudka uga dhigay inay soo celiso. Waxaa kala saxiixday taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula iyo ninkan Somaliland ka socda, anu taliya military ma aqaane.
Taani.
Taane madaxa maleeshiyaadka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya maleeshiyaadkooda xukuma, halkaasoo asna saxiix kusoo galay. Hadda qalinkii ku wada dugan labada waa la shaaciyay barnaamijka inay ciidamo Etoobiyaan ah ay soo galaan Somaliland, wayna kasoo tallaabayaan xuduudka Somaliland iyo ay wadaagaan, toos waxay u tegayaan bahashi maxay ahayd, Gumaysi iyo meel kastay saldhig ka samaysanayaan, halkaasayna duulaan ka qaadayaan. Maxay samaynayaan? Waxay dhahayaan xadka Somaliland baan soo xireynaa, amarka Somaliland baana qaadanay. Marka waxaad moodaa meesha Etoobiya ahayd inay noqon doonto jaantaar rogan, jaantaar rogan maqash inay noqon doonto ayay u badan tahay. Ciidamada Etoobiya kuwa waxay noqon doonaan ka amar qaata Muuse Biixi.
Waan garanay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa in dalkaasi Jabuuti laftigiisu uu ku dhawaaqay inaysan suuragal ahayn waddan ka mida urur goboleedka IGAD in lagu xadgudbo baddiisa. Haddaba bayaanka ay soo saareen waxuu ahaa bayaan si adag loo soo qoray oo ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dadka wadaniyiinta ay ku diirsadeen. Maxaad u arkaysa, qaabkeed u arkaysa?
Jabuuti saddex barnaamij aan u kala saaraya barnaamijkeeda. Waan ognahay waqtigii Etoobiya ay duulaanka soo qaaday iyo waqtigii ay ku dhawaaqday badaha Soomaaliya inay qabsanayso, usbuuc ku dhowaa kasoo wareegtay, yaa kasoo wareegtay intay xaaladan ay cakiran ay taagan tahay. Dowladda Jabuuti waxay ka mid ahayd dalalkii ka aamusay ee hawshan ka gaabsaday ayaa ka mid ahayd. Jabuuti ka gaabsigeedu kama turjumayo inay bahashan ay dana kale ka lahayd, kama turjumayso. Sababta Jabuuti waxaan ognahay waa Soomaali, waa dal Soomaaliyeed, waa walaalaha keliya ahan geeska Afrika aan ku leenahay waaye, ama Soomaali haddaan nahay walaalaha keliya ee dowladda aan leenahay waaye.
Haye.
Annagu Carabna ma nihin oo hadda niman cadaana ma nihin oo Carab oo leenahay Qadariyaan baa nala dhashay, Imaaraad baa nala dhashay ma nihin, laakiin annagu Soomaali baan nahay. Soomaali waxaa Soomaali nalaha Jabuuti. Waxaa la rabay maalinka Etoobiya ku dhawaaqday annagoo walaalaheeda oo taag daran in iyadu naga hor dhawaaqdaan rabnay, oo iyadu ay dhahdo annagaa Soomaali oo difaacayna oo dowladnimadeeda ay sheegatay rabnay. Laakiin waxay noqotay wax la mooday mise waxaad noqotay ayay noqotay Jabuuti. Oo Jabuuti waxaan ogaanay in cadowga ay qayb ay ka ahayd ayaan aaminay. Maxaa maanta kusoo dhaway Jabuuti inay barnaamijkeeda wax ka bedesho? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Eritrea tegey, heshiiska uu la soo galay labada difaac, labada dal difaacooda. Jabuuti cabsi baa soo gashay inay militariga Eritrea ayba soo dhaaqaan oo xataa Jabuuti waa dhex marayna anagoo lug ah, nalama hadli karto. Hadday nala hadasho waxaad lamid tahay Etoobiyaanka lamid tihi, oo cabsi waa khalkhal in aan ka sifay aan anaga Eritrea aan ka midaysannahay. Hadda waxay ku dhawaaqaysaa inaan ka midaysannahay difaaca oo Ha, badda cas aan ka midaysannahay ayaa ku dhawaaqday.
Badda cas.
Marka Eritrea sideeduba ma aha meel, waxaan ka wadaa Jabuuti dal ma aha, dal laguma tilmaami karo. Waa nin macangag ah, waa meel jasiirada oo nin macangaga u xidhan. Ninkaa macangaga hadalkiisa la qiimeeya mooyin, laakiin dee cidana inaan Jabuuti ciidan ka imanin waa laogyahay oo awood kale aan ka imanin, laakiin dee hadalkiisa ayaa wax noogu filaa waan anaga rabnay inuu nagu taageero. Maanta hadalkaada waad la soo daashay, waa baarix baan leenahay, waa baarixi. Xasan Sheekh asagaa dhexda xidhay, asagaa wadaniyadnimisa u istaagay, asagaa dalkiisa inuu difaaco Xasan Sheekh u istaagay, asagaa dalkan u dhaartay. Laakiin adoo Cumar Geelow walaala waad fashilantaan leeyahay. Maanta dad ku dhawaaqday iyo haddii kaleba waxba iskama bedelaysa barnaamijkii.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, bogga ay leedahay ciidamada makalakayaaga ee difaaca qaranka dalka Etoobiya waxaa loogu magacdaray ayaa lagu soo qoray in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo sheegay in ay ka difaacayaan Xuutiyiinta badda cas iyo weliba inay ayagu hadda ka hor lahaan jireenba badda cas oo ay dib u soo ceshanayaan. Waxyaabahaasoo idil shidoo way arkaan dadka reer Somalilanderka, waa dad aqoon-yahana, weliba kuwan haatan la socda ee dabaqoodhiga ah way akhrinayaan, way la socdaan. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij ku talagal ah, waa barnaamij la dhihi karaba dadkani waa dad si kale loo abuurayba. Raalli ahaada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka la yaab kale oo aad ku maqli doontaan islaantii la oran jiray Adna Aadan oo tiirdhexaadka u ahayd Maamulka Somaliland waxayba sheegtayba arrin la yaab leh.
maamulka Somaliland. Hay.
2% ruux dadka Somalilanderka waa Kristan bay tidhi.
Mayna dhihin.
Waa dad ku dhow 80,000 oo ruux ayaa wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon sheegi jiray wey.
Hay.
Dad ku dhow, maxaan ku dhahay, 80,000 oo ruux oo Somalilander ah ayaa waxay leedahay waxay yihiin Kristaan. Waa dad 100,000 ku dhow.
Waan garta, waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Hay.
Marka dadkan ina waa Oromo, ina waaba waa la kiristaameeyey. Dadka heer Sheekh Xisaaq ee saxda ah waa inta qayliyasaba.
Waan garta.
Kuwa saxa odayga biyihiisii ah waaba inta qaylisa ka dhilida Jaamac Shabeel iyo kuwan reer Burco iyo Togdheer iyo waaba intaasba.
War hawsh faray, war hawsh faray ka baxdee.
Soo waxaad gartay maa?
Meesha waa meel la qabsaday.
Waxaan kale ordahaya Muuse Shaane iyo ummadan kale waa Oromo iyo balaayo kale iyo kristaan iyo waxaan la garanayninba, waxaan bannaan baxahaya.
Hay. Hay. Waan garta. Waan garta.
Haddaba Soomaaliyey, hawshu way adag tahay.
Hay.
Ilaahay waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro.
Aamin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaaday duulaan cad oo aan, maxaan ku dhahay, haddii bay kuusoo mogoliya geed aan loogu soo gabinin.
Geed loogu soo gabanin.
Waxa lagu dagaalamayana waa dhulka. Hadda fiiri daraasad soo baxday oo maanta akhrinayay, waxaa la tilmaamay dhulka waqooyiga Soomaali, dhulka waqooyiga ee hadda Awdal State iyo, maxaan ku dhahay, deegaanada la isku haysto ee ay Itoobiyaanku soo damceen.
Dhulka la isku haysto. Ha.
Xataa waxaa ka buuxa shidaal baa ka buuxa, waxaa ka buuxa dahab baa ka buuxa.
Hay. Hay.
Waa labada meelood waxaa lagu leeyahay goobta labaad ee dalka Soomaaliya waxay noqonaysaa dahabka iyo shidaalka ugu badan uu ku jiraa lagu leeyahay.
Hay.
Hadda Itoobiya waxaanay aragtay, Imaaraadku waxaanay arkeen, nimcadana la arkay.
Waxaan nimcadan aragtay. Hay. Hay.
Soomaali oo markaasi dowlad fiican aan lahayn oo qolobo qolo mindi mindi ku taaga, annaga ree hebel, annaga ree qansaxa, annaga ree dabaguduud, annaga waxaas Soomaali oo maaragtay aragtay.
Hay.
Marka waxa weeyaan waa wax la yaab la weeye.
Waan.
Etoobiyan u ruqaansan doonaa.
Ha.
Oromadii nimankii la odhan jiray OLA waa nimankii dagaalami jiray mucaaradka ay hubaysanaa, waxayba ku dhawaaqeenba inay ka garab dagaalamayaan Abiy Axmed.
Ha. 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 Ha.
Waa horaan halkan waxaan ka tabinay inay sirdoonka dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan nimanka la OLA.
Hay. Oo ayagu maamulaanba.
OLA waa iyagu maamulaanba, Abiye sirdoonkiisaa maamulaba oo gacanta ku haya.
Hay. Hay.
Waxaan Oromada afka guudanaya waa waxay dhan yihiin ilaa 100,000 way dhan yihiin haddayna kaba badnayn.
Hay. Waan gartay.
Waa jabhadda OLA lagu leeyahay. Waxayba iska soo jareenba bayaanay soo saareen ciidamada makalakayaagaan ka garab dagaalamayna haddii xeebta badda cas la qabanayo.
Ma dowladda Itoobiya ku taageerayaan? Wakaas.
Waxay kaloo ku dareen baddan waxaa iska leh Oromiya ayaa iska leh.
Oroma iskale. Ha.
Maxay kula muuqataa arrimahaas?
Arrintan OLA ka soo yeedhay horta waa waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin OLA, soo dhawaada.
Haye.
Annagu waxaynu moodaynay jabhad xuquuqda Oromada u dagaalamayse, laakiin jabhad gebigeeduba maanta dhul Soomaaliyeed oo koley Abasinia unbaa deena dhalay, awowihiin hore Abasinia unbay candhuufta la liqeen. Soo dhawaada leen horta inigii abi waxba suma kaana dhaantaan. Annaga Orom hadduu Oromba yahay iyo hadduu Etoobiyaan yahay oo dhul Soomaaliyeed ku socdo, dee waxaa naga soo horreeya waa la yaqaanaa, waa isbaranaynaa. Owal waxaan ogeyn in dowladda Itoobiya dagaal kula jirtay, laakiin maanta hadalka ka soo yeeray waa hadalkii ka duwan. Owal waxay sheegtay badda cas ama dekedahan hadda la qabanayo in Oromiya loo qabanayo, ayagoon sheegin oo dhihin dowladda Itoobiya loo qaban dhulka Itoobiya iskala dhehen, ayaa waxay dhaheen shacabka Oromiya loo qabanayaa. Afhayeen baa u hadlay, wuxuuna yidhi shacabka Oromada ayaan garab taaganahay. Wuxuu ka wadaa dowladda dagaalamaysa ayaan garab taaganahay. Shacabka Oromada ee dekeda helay Saylac iyo Lughaye ee haddana burcadda wuxuu ku badda ka dagaalamaysa ka difaacaya ayaan garab taaganahay buu yidhi, annagoo OLA ah. Markaas waxay ka dhigan tahay dowladda Itoobiya ayaan garab taaganahay oon ka garab dagaalamayna. Welina wuxuu ku sii hanjabay inay ciidamadooda ruqaansan doonaan, ciidamada OLA ruqaansan doona. Hadda dowladda Itoobiya ka warqaataan ma leh, annaga amrayna bule jabhaddanada, ciidanka annaga jabhadda waa ciidanka difaaca Oromiya kule, waan amraynaa, wayna dhaqaaqi doonaan, dekedayna tegi doonaan, halkaas bayna ka xoreynayaan buu kuleeyahay Soomaalida. Hadda ma maamulka Soomaalida ma Somaliland ma leh. Hadduu dhihi lahaa Somaliland baa loo socdaa, Somaliland heshiis la galo, saa dhihi lahaa, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baan ka sifaynaynaa, Soomaaliya oo dhan Soomaaliya ka xoreynaa buu leeyahay. Marka dagaalkii markii hore wuxuu ahaa heshiis Somaliland iyo Ethiopia, hadda dagaalku isbedelay, dagaalka hadda wuu isbedelay, hadda waa Soomaali iyo Ethiopia. Iga qortaas, dagaalku wixii hore uu ka tegay.
Horta
Ethiopia waxay ku dhawaaqi doontaa saacadaha soo socda inay heshiiskii ka baxday dekedana qabsanayso, yay ku dhawaaqi doontaa.
war baan kuu sheegaya, Oromadan xadhkaha soo goosatay horta waa adduun suurgadoona.
Hay. Ha. Waa dun suuragodoone.
Soomaaliya waa adduun suurgadoona.
Hay.
Allah u naxariistee Sayid Cabdille Xasan oo gaalkii dabada caddaa Ingiriiska la dagaalamayay ee dhul ku soo duulay, oo weliba islaamnimada maanta qoladan ila qolaba moogtahay waxa weeyaan mursal yar buu mogtuu Nabiyullaahi Maxamed yuu soo diraa.
Ha. Ha. Ilaahay soo diraa. Ha.
Saxaabadii baa ummadda sii gaadhsiisay, salafkii baa sii gaadhsiiyey, taabiciyiintii baa sii gaadhsiisay, qolaba qolay sii gaadhsiiyeen.
Taabiciintii. Ha.
Sayid Cabdille Xasan buu qoladan horta reer waqooyiga ayuuba Ilaahay u soo dirayba, mursal la soo diray buu ahaa horta, yuu ahaa iyo ummadda Soomaalida oo idilba.
Hay. Ayuu ahaa, ayagu ahaa. Soomaali dhan buu ahaa.
Haa, iyaga oo waad la socotaa taariikhda ee awjaamaco ka shaqeynaya BBC dan maqlahaye, John iyo Jakas iyo maxaan ku dhaha loo wada bixiyey ciyaalkii, oo hadda kahor maxaa lagu dhihi jiray Maxamed, haddana John, hadda kahor maxaa lagu dhihi jiray Cabdullaahi.
Hay. Ha. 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 Waa markuu sayid go'aanka qaatay waay.
Waa markuu qaatay wey.
Hay.
Yaa sayidkii noocaa ee la dagaalamay maanta iyagu ma maqli karaane, intooda dee fiican, intooda fiican mooye inta xun ma maqli karaane.
Ha. Ha. Hay.
Yaa waxaa dhacday, haa, yaa waxaa dhacday sayidkii waa kii dee jabay waagii dambe 21 sano markuu dagaalamay, halkaa iyo Imey buu galay, waa galbeedka deegaanka Soomaalida.
Waa Oromo, waxaan maqli karin waa Oromo soo baratay. Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Markuu galay sayidkii boqortooyada ahaa ee ogeydeed saad ogaa u dagaalamayay, yaa nimanshu meelaha degan oo ma aqaano warneef iyo waxay yihiin Etoobiyaan iyo ma aqaano waxay yihiin iyo Oromo isku dhex jiree, dad uun adigu garam garaba meelaha degan ayaa waxay soo haweysteen gabdhihii, maya ina weeraraan gabdhihii sayidka la socday, Allah u naxariistee, way wada dhinteen hadde, yayba qaar dheheen hana la siiyo soo waxaysteen.
Mm. Ha. Ha. Hay. Hay. Inay weeraraana.
Waa dad haddii uun si kala aba.
Hay. Hay.
Gabay buu tiriye, waxaa ka mid ahaa: ma hadda waxaas warneef layga hor horeynhayaa, war ma hadda adduun suurgadoon ma hadda laga hor horeynayaa buur sayidku.
Mm. Hay. Alla sayidka caawiya hawsha meesha maraysa.
Kowdhe, hadda Oromadaad ogeydii afka gudoodnayd yaa Soomaaliya laga kari la'yahay.
Hay. Mm. Ayaa Soomaali la kari leh. Hay.
Waxaan garanayaa Oromadaasi oo ayagoo u fiirsa Soomaaliya, Oromo ma taqaanaan, annaga idinka naqaane.
Mm. Hay.
Oromo waxaan garanayaa xilligii ONLF ay ka dagaalamayay deegaanka, waa 500 oo nin ama waa 200 oo nin, saraakiishoodii baa la socota, waa la tababarhayaa.
Ha. Mm. Hay.
Xabaddu markii Tigreega iyo qoladii Itoobiyaanka la isqabsada qash dhahdo, labadii boqolba wallahi way dili,
Mm. Marjac dhabarka laga toog.
buurahay ka bixiba.
Hay.
War maxaad u cararteen?
Hay.
Hadda baashiba waxay kuleeyihin way kulaatay kuleeyihiinba.
Way kulada lafaana la baxsan.
10 daqiiqo ayagoon ridin bahashii, 10 daqiiqo ayagoon ridin iyo waxay kuleeyihiin nin walbo khasinadaada dhammee bagagacda ka siiyaan yaa sii didi.
Ma taagnaan karaan. Mm. Mm. Hay.
Waxaa la yidhi Cumar binu yaana dhihine maxaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markii diintu Maka ka bilaabatay, ila daciifnimay diintu ku bilaabatay, waa kii Ilaahay baryi jiray ee dhihi jiray: "Allaahuma ayidnii axad alcumarayn", Ilaahayow diinta, "Allahuma mansur axad alcumarayn", Ilaahayow labada Cumar mid diintaada ku gargaar.
Ah, salaas. Mm. Ha. Ha. Hay. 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 Mm.
Waa Cumar bin Khadaab iyo Abajahl baan jeclahay.
Hay.
Abajahl laftiisa Cumar baa la odhan jiray.
Hay. Hay.
Haddaba Cumar bin Khadaab oo degeesi ahaa ayuu Ilaahay ku gargaaray.
Mm.
Waa tii diinta Maka maxaan ku dhahay tagab ilaa Madiina, meel walbaba dee dunida ay gaadheen, Nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna soo gaadhsiiyey.
Waan gartay. Hay.
Haddaba Soomaalidan horta wuxuu Ilaahay ku galladay oo Ilaahay siiyey wax la yidhahda geesinimo, wax la yidhaahda dagaalyahanimo, inay dagaalamaan.
Mm. Hay. Hay.
Oromadan 70-ka malyana kolley way maqlayaane, wuxuu Ilaahay dhabarkooda kaga baxay dee 70-ka malyan oo dagaalyahana adu bal xaggee la geyn lahaa?
Ha. Afrikay qabsan lahayn.
Afrikay qabsan lahayn maaha, Afrika yay qabsan lahayn.
Ha. Mm. Hay.
Waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray kutubta waxay dhahaan
Mm.
markii dee markii la tago qiyaamaha, markii la gaadho, kunkii ruuxba jannada mid baa ka geli, kunkii ruuxba hal qof baa jannada ka geli.
Ha. Ha. Hal qof ka galay. Hay.
Oromo intaan aqoon u lehay, Soomaalida aqoono ma laha.
Hay.
Oromada kunkiiba hal xabaa geesa ku baxa baasha rida.
Mm. Waan gartay.
Soomaalida waxaan le horta bal ku bishaaraysta, waxaan cagajuglaynaya, ha, waxaan cagajuglaynaya waa Oromo aan qash ka siinin wey.
Sanadka sanadka kala bixi lahaa. Mm. Hay.
10 wiil, 10 waxaan ku uri 100 wiil oo ree Awdal ah yaa wallahi ku filan.
Mm. Hay. Waa in la hubeeyo Mm.
100 wiil oo ree Awdal oo la hubeeyo yaa ku filan, wax kale iska daaya.
Hay.
Qash markii la siiyey iyo taangiyada ka degi.
Waan gartay.
Soo waxaad garteen maaha?
Ha.
Adduunkana waaba zaman aakhire. Soomaaliya nabad aad sugtaan iyo waxaad dhahdaa waana lagu soo dulay maba jirtaba.
Ma jira.
Nin walba qorigaada cabayso, cadowgana ha layska celiyo.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garteen maaha?
Ha.
Adduun intuu sii xumaada mooyaane, adduun intaad sugtaan bahashiiyo la dhaho wallahi waa isku hagaagtay, haba suginaba, haba hee, haba sugina.
Hay. Haba sugina. Hay.
Hadda waxaa la yidhi Etoobiya yaa lasoo hadal qaaday, Suudan waa la col, Eritrea waa la col, Jabuuti hadda isku dhaceen, Soomaaliya waa isku dhaceen,
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Dee Oromad aqliga Oromaa wadankaaga yaa wadanka la wareegay sooma.
Kenya waata.
Hay.
Weligaa nin fuli ama arta degdegta degdegtiisa meel laga fadhiisan bahayo nin fuli haddaad isqabataan
Mm. Maalin kugu istaaga isagoon kula dagaalami rabin.
maba jir, wallahi waan ku mari, indhaha kala soo bixi badadada.
Hay. Runta markay gaadhana birig jaantay rogan waay.
Markaad bahashu xadhaadhaatana istaagi usmahayo.
Jaantay rogan. Waa Oromo aqligeeda.
Waa Oromada wey.
Waa Oromo Ethiopia wata maanta.
Hadda ka horba waxaana war Oromadan salfudayd baa dilaya, fulaynimaa dilaysa, ka fiirsasho la'aan baa dilaysa.
Mm. Hay. Hay. Hay.
Waxaan leeyahay meesha waxaa yaalla qaad iyo bariis baa yaalle, Oromo imo horta meesha.
Mm. Soo socda.
Ha, waqooyiga dalka Soomaaliya imaada.
Walla waa sanadkii Oromo loo magac bixin lahaa.
Muuse Shaanina ummadda kale wadaniyiinta, ha, ummadda kale wadaniyiinta ah iyo dadka kale maxaan ku dhahay waxgalka ah ayaa horta ka badan.
Ayagoo raxan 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 raxan. Mm. Ah. Hay.
Qodobadeeni waxaan u malaynayaa bahasha ay la dheeraatay. Waxaa ka mid ahaa Faano oo iyada laftigeeda dagaalo xooga soo qaadoo la hubeeyey.
Ha.
Hay.
Faano way hadleen.
Hay.
Pagekooda ama qaybta ay baraha bulshada ku leeyihiin ayay qoraal iyo muuqaalba soo dhigeen. Waxay sheegeen horta barnaamijkan Abiy Axmed wada duulaanka inay ayagu beri ka yihiin dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jiraanna, saacadii lasoo dhaafeen dhulka ugu ballaarna dowladda Itoobiya ka qabsadeen yay Faano sheegaysaa. Sidoo kale Faano waxay sheegeen dowladda Eritrea inay hub casri ah ciidankooda ku qalabayso, oo inay dowladda Eritrea ay hub casri ah siisay ee dagaalkan ay weji kale u yeeli doonaan. Markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya laba inuu isweydiiyaa fiican: war ra-iisul wasaare, dalkii aad ka talinaysay gobolladii uga weyne Axmaari iyo Tigray iyo Oromiya gacantaada kuma jiraan. Dagaalka aad ka guuleysan weyday gudahaada, aad jimaadihii aad la dagaalami weyday, aad soo afjari weyday, eed Soomaali hadda u bactumanaysa lagaa qaqabanaya maxay tahay? Waxaan maqli jiray aabbow ninka yariga celo ninka weyn u sidaa yaan maqli jiray. War kuwii yararka ee faanada ah ee labada qismadood ee gobolka Axmaarada ka dagaalamayay ayaad iska celin weyday.
Yaad iska celin weyday.
Tigray oo ciidan Liyu boolis ah oo la sheegay Tigraygu qowmiyadda ugu tirada yaranayd, ciidankooda lagu qiyaas meelaha 150,000, 150,000 ay ahaayeen oo Liyu boolis ah oo qoryahay wateen la og yahay ee labada qasnoodii AK-47 ka watay. Welibana Tigraygu Liyu booliskoodu mayna intay Liyu booliska dagaalo badan mayna gelin, oo Eritrean militariga yaa xuduudka fadhiyey. Qowmiyadda Axmaarida Tigraygu ma isleyn jirin waqtigaas, colaad weyn kama dhaxayn. Si Liyu booliska Soomaalida maahayn, jamhadihii iyo argixisada la dagaalamay maahayn, ee dhaartu bilowdaba dagaalka kuwaa bariistay ma ahayn. Liyu booliskiisa ee Tigrayga ee wada caloosha halkaa fadhiday ayaad iska celin weydeen, oo intay in yar oo gaashaandhig qaybtii wasaaradda qaybta ciidankii waqooyiga Itoobiya saldhigooda intii hubka yaal intay qaybsadeen, nin walba uu hadda eega dhashikaha ay heleen wax tiro la tirin yari karaba ah, yaad inigoo dowladoo 1000 sano jirtay ayaad liicin weydeenoo Turki iyo Imaaraadka aad u qaylateen oo daronis iyo balaayo lagu garaacay Tigray, lagaga saaray Dheesi iyo Lalibela iyo dhulka lagaga saaray. Ma maanta ayaa Soomaali lalaga kari laayay? Soomaali oo la yaqaano taariikhdeeda, Soomaali oo 40kii sane lasoo dhaafay dagaal uu ku jirtay, wiilka Soomaaliya 16 jirka iyo 60 jirka isku soo dagaalamayaan xaqiiqdii. Weliba dagaalka hadda suuq ku socdo dagaal ma noqon doono waqooyi ka bilowda, ama dagaal ma noqon doono intay ciidamada Itoobiya ay dekeda iska tagaan ay Soomaalidu weerar qaado, ma noqon doono. Iga qor dagaalkan. Wiilka Itoobiyaanka ee Xudur jooga annagoo dili karna Kaseylac maan dilaynaa? Yah, suurtagal maaha. Itoobiya waa inay ku bishaaraysato ciidanka Xudur jooga inay horta dhammaantood ay maqan yihiin, kuwa Beledweyne jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Gada jooga, kuwa Dhuusamareeb jooga, kuwaasoo dhan way maqan yihiin. La soco sababta caloosha Soomaalida ku jiraan. Wiil Soomaaliyeed baa ka dagaalamaya Saylac oo ku dhimanaya, ku Etoobiyaan halkan uu canjarada ku cunaya jifa. Wax macquula maaha. Itoobiya laba waa inay kala saarto. Dagaal baad geli kartaan soo maa, ciidamadiina la baxa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waan rajeynayaa iyaga baarlamaanka Soomaaliya markay soo fadhiistaan digniin ay bixin doonaan. Dalku dagaal uu galaya, ciidamada Itoobiya waqtigu inagu dhicin. Hadduu dheedku inagu dhaco, shacabka Soomaaliyeed kama nabadgelaysaan. Baash way bilaaban, xaqiiqdii godadka la iskugu geli, ama AMISOM ahaw ama Etoobiyaan cadow iska jooga noqo. Weliba Soomaaliya taasaa guul u ah. Haddiiba ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ku jiray la saaro oo ama hubka laga urursado, maxaabiis lahaan loo kaxaysto, guusha naga maqan maxay tahay? Kuwa Saylac joogaan waa lasoo afjari, ma fahantay? Laakiin dagaalku ma aha mid intuu Saylac ka dhaco iyo maaragtay Lugahayo iyo ka dhaco oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo xagga u dirto, diyaarad ku dahayso, intaa ku ekaanaya ma. Dagaalku Xudur ka bilaaban, Baydhabo ka bilaaban, geed kastuu ka bilaaban, Kililka Shanaad buu gudaha u geli oo hawshu way adkaanaysaa.
Waxaan rabaa inaan kugu daro xubno fara badan oo baarlamaana ayaa waxay fashiliyeen heshiis wasiir TikTok iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo ka socday. Dee xilligii ay intayna balaayadu dhicin ayay wada saxiixdeen heshiiskaas. Wuxuu ahaa heshiis amni, waxaana ku jira layidhi khaladaad fara badan oo xataa magaranaysa dhanka badda ah iyo inay wax badan baa ku jira heshiiskaasi. Marka waa heshiis amni buu ahaa, waa la buriyey.
Haye.
Xubnaha baarlamaankana waxyaabaha ugu horreeya ee la diidi doono ee la burin doono ayuu ka mid yahay baa layidhi heshiiskaasi. Marka waxa weeyaan wax fara badan oo lalahaa ka gaadhsii Abiye, wuxuu lahaa ka gaadhsii hawsha, ka gaadhsii ummadda Soomaaliya, durba qabso islahaa.
Haye. Haye.
Marka heshiiska laftiisu waa wax ma garanaysaa masiibo ah buu ahaa, waana la buriyey.
Haye.
Kolley baarlamaanka Soomaaliyana aakhirka ugu dambeysay.
Maya, dee shir deg deg ah jira soma baarlamaanka.
Haa.
Kulan hadda waxaa soo socda xasaasi ah inuu madaxweynuhu ka qayb galan way u badan tahay.
Haa. Haa.
Kulankaasi waa barnaamijkaasoo la burinayo iyo maaragtay dalka oo hawsha la adkeeyo. Waxaa Itoobiya, ciidamada Itoobiya aan hadda ku sheegayo, dalka Soomaaliya meelo badan bay kaga sugan yihiin. Xataa Doolo way joogaan, Badaxa way joogaan. De ilaa laba dolos dagaal ay rabaan ee ciidankiina man anoo Saylac u duulaan tegaya, miyaan ciidankan Itoobiya ag fadhiya isfiirfiirsanaynaa?
Ma ka carar wey meesha.
De suurtagal maaha. Meeshan dagaalku ma aha mid xagga keliya ka soconaya, dagaal ahliya baa dhici doona, dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya dhici doona, ma fahantay?
Kuwan hubkaa laga ururin, hadday dagaalamaanna dee wax soo gurman ma leh. Awal hore Soomaali baa difaaci jirtay, militariga Soomaaliya ag fadhiyey, shacabka Soomaalida la joogaan baa ilaalinayay oo ka garab dagaalamayay, laakiin hawshu tii way ka dalaacday. Hadda waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa heer la nin Etoobiyana ninkii arka ee gudaha Soomaaliya ku arka uu ku shaqaysan doono, beeraha uu ku falan doono, ayaa soo socota. Taana Oroma mas-uuliyadda qaadanaysa, Itoobiyaanka wax ku dhaca. Hawshu aad iyo aad bay adag tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu ku kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.